Dabageedka meesha fadhiyo, dadka dhiigga aad u daadinayso, madaxweyne ku-xigeenka aad u daadinayso oo reer Beledweyne maalin walba ay u dhimanayaan ood maanta u laysay, taariikhdu waa ku qori doontaa in la yidhaha jarasaa jira, jaras oo adeerkaa ah, wakhtigii Daraawiishta joogi jiray Beledweyne, laayay walaalkiis iyo ilmuhu dhalay. Maalintaas aad qoladii Daraawiishta ay u hambalyeeyeen. Xaggee ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey mataqaanaa? Sarta Beexaani hoostiisuu ku dhintay, minashiibiyana waa duugtay. War berri ka duwanaan maysid. Walaalaha haddaad layso, dadka layso, ka duwanaan maysid. Adeerkaa u ahaa, nina kaama xigin. Dabageedow, reer Hiiraan kuma dooran, kuma geysan. Maalin walba waxaad tidhaahdaa waxaan keenayaa masee reer Hiiraan ama tabasho. War tabasho adiga kaa badanba ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka aad qaadatay diidan yihiin. Laba uun mid yeel: iska casil oo dhe hadduu dadku diiday anna waa diiday, ama dadka been ha u sheegin oo dhihin tabashaan jira iyo waxbaan keenayaahe. War madaxweyne ku-xigeenkaan annagoo noodana anaa doortay, anaa idiin dooray, igu raaca, Guudlaawena saasaan ku keenaya. Dadka ku dheh. Saakay waad keentay, xoogaad ku keentay adiga. Marka waxaan ku leeyahay, maalin walba tabashaad sheegtaa, cabashaad sheegtaa. Marka aad madaxweyne ku-xigeenka qaadanaysay, tabashada aad hadda sheegaysaa ma jirin miya? Markaas maxaad u sheegi weyse? Maxaad u qaadan weyse? Madaxweyne ku-xigeenkan ku larayaa hadda ku bararinayaa waxa aad leedahay oo tabashaa, markaas maxaad u qaadan weyse ood ugu bararin weyse? Ma yeeli karin, mahee yeeli karin. Nin la hadlayay sidaadoo kale markuu meelaha kala joogo jilacsanoo habada, markuu dadkiisa u yimaadana aad bulbul u kacsada baa labadoo era yidhi. Ninkaasuu nin kale u la hadlahaya, laakiin wuxuu isku siya waa laysku soo qaataa. Ninkaasu wuxuu yidhi: Nin gubaysa habayoo isticmaar habeeyo la halmaalay baa tahay. Hamrashada haqdhowrkane, hamrashada haqdhowrka iyo haasaawahoodane ninuu heellan baa tahay. Markay heese been iyo hadal kugu akrinayaan, markay heese beeniyo hadal kugu akrinayaan, habad jilicsan baa tahay. Markaad nin horu socod iyo markaad nin hanad iyo horu socod murmaysaan, halaq laba aflaata. War markaad meesha kala joogtoo lagu xisaabtamayo, markii hore la dhisahayey Hiiraan ama Hirshabelle la dhisahayne, reer Hiiraanoo diidana intaad koox la dhaqaaqday oo aad iboorka habeen madow kala dhuuntay aad tagtay, waxay ku qancaanna maadan soo qaadan. Haddana intaad duumataad u tagtay, waxay ku qancaanna maadan soo qaadan. Markaad meesha kala joogtay habad jilacsan baa tahay. Marka aad qoladan u timaadne bulbul baad kacsataa. Ma hagaagsano. Qofku inuu qaab uun u socdaa la rabaa, qaab oo lagu yaqaan. Kuwa aad maalin walba leedahay tabashaa jirtee, tabashadiinaa ka hadlaya, ayaga laftoodu waxay diidan yihiin waa guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka aad tee inay runkuu sheegaan: wadahan ku diidane, madaxweyne ku-xigeenkaa diidane, wax kale ma rabnee, baashaan iska casi inay ku yidhahdeen inay ahayd. Ayaga laftoodu qaadaadu jilacsan waaye, hamrashaa ku jirto. Waxay hadda u hamranayaan ma waxbaa la siiyey? Maxaa qabyaaladooday u hamranayaan? Ma garan karo anugu hadda waxaasay tahay maley, laakiin kolley waxbay la hamranayaan. Sidaa darteed dadka dhiigga aad u daadinayso, madaxweyne ku-xigeenka aad u daadinayso oo reer Beledweyne maalin walba ay u dhimanayaan ood maanta u laysay, taariikhdu waa ku qori doontaa in la yidhaha jarasaa jira, jaras oo adeerkaa ah, wakhtigii Daraawiishta joogi jiray Beledweyne, laayay walaalkiis iyo ilmuhu dhalay. Maalintaas aad qoladii Daraawiishta ay u hambalyeeyeen. Xaggee ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey mataqaanaa?
Sarta Beexaani hoostiisuu ku dhintay, minashiibiyana waa duugtay. Barberi ka duwanaan maysid. Walaalaha haddaad layso, dadka layso, ka duwanaan maysid. Adeerkaa u ahaa, nina kaama xigin. Sidaa darteed kadaa dadka aad laynayso, wax ku noqon maysid.